Inan baan ugu shubay. Inantii ma ugu shubay? Haddaba waa maalintaas baan ugu shubay. Waa la yar hadlay. Inantii waanu ballannay. Fiidkii ayaan qaaday. Inantii ma isguursanaa baan ku iri. Haabaabay igu tiri. Waa meesha Ilaahay wax ka wadee. Magaceedoo saddexaan ma garanayo. Saacaddaasaanu isbarannay. Inantii waxaan ku uri, yaa kaa mas-uula? Waxay tiri, aabahayna Kuwait buu joogaa, walaalkayna Hargeysa. Walaalkaa lambarkiisii keen baan kuura garaac. Lambarkeedii bay ka garaacday. Waxaad ku tidhaahdaa ninkanaa ku doonaya. Way ii dhiibtay marka. Waxaan ku uri, waarniyow, inantanaan kaa doonaya. Dee ninka laftiisa waa kadiisa ku noqotay moogta inay inanta usii sheegtaabay ahayd.
De waa runoo.
Dee processkanu naqaanay dee. Ileen dumarkaa sii sheego, nin baa dee idiin iman doono, waxbaa odhan jiray.
Waa
Si kadisa ah surprise baan ku uri, inantii baan kaa doonay. Ninkii oo yar naxsan, inantiina dee la hadashay, wixiina isla minidkan yihiin, ayaa yidhi bal 2 cisho isug. Odayaashii u sheegay. 2 cisho kadibna waynuu fadhiisanayba. Lacag ma haysano, soo ma ogid? Arooskan iyo qarashkan daa waxbuu u baahan yahay, $300 baynu adduun haynaa.
Gebiga $300 baad haysa.
saddex Boqol oo dollar baynu haynaa.
Iyo boosharigii dee.
Iyo booshirkii tahay, wax badan ma soo saaro, Waa booshar cusub weeye.
wax badan ma soo saaro.
Waxaa dhacay in ay tiraa, inaan idhaahdo muxuu ahaa, inaan anabti u ahay, kuwan lacagta ii soo dirdirayowna ayaa yimi hor wuu aroostay, alaabtii u dambeysay Hurdada iyo cuntada iyo fadhiga iyo maxaa kaa kale, khasaaladda automatic ah, wax waliba guriga dhex yaalla.
ayuu dhigta.
Kaasaan seexda anugu. Dabadeedna ninkii wuu noqday, gabadhii alaabtan lahaydna dee Hargeysay joogtaa. Dabadeedna waxba yaan sheeke kugu daalanine, alaabtii baan ku aroostay.
Gurigii baad ku aroosatay.
Horta gabadha fadhigeedii baa noqotayoo hooya $1000 siisay. $1000kii iyo nin aanu saaxiibno 500 siiyey oon ku lahaa amaha ahaa, 1500 baan haystaa meeshii geeyey. Oo lacagaha hablaha markaa laga bixiyaana intaasun baaba iska ahaaya. Laakiin dee xaabadii baa maqan, arooskii baa maqan, alaabtii baa maqan, wixii oo dhan baa dee maqan. Alaabtii baanu arooska ninkii ammaanada ahayd, arooskii baanu ku qabsanay. Aroos khatara noo dhacay. Dee laakiin alaabta malihin ogow.
Waa alaabta dee Waa tobal caaro.
Waa tobal caaro. Dabeedna sariir yar baan intii ka gaadhsiiyo tan dalka lagu sameeya ah oo dumarku ka faanaan oo dadka iska masaakiinta reer miyigiisa ayaa ku aroostay. Sariir baan gurigii hooye sii geeyey. Toddoba bixii ayaan ku dhinaa sariirtii gabadhii lahayd Hargeysa joogtahay, taasay noogu dhammayday. Soo dadkii inamay arag haa inaynu aroos fiican inoo dhaca, dee inamari gurigeenni tagne. Halkii baan isuga guro bisiga.
Sariirta yaray.
Macal koobka shaha lagu shubto ma lihiin anagu weli. Weelkii hooye lahaydna wixii halkii gurigii hooye maan gabadhii. Ujeedka kaleen ka leeyahay gabadha waxay tahay aniga dumarnimada iyo guurka aan leeyahay dee ha ku caawiso gabadhii xaggii hooye iyo family wax ka
Intaad adigu booshariga joogto hooye ha u adeegto.
Ha u adeegto. Nuxurka ugu badaniba kaa weeyaan. Dabadeedna gabadhii iyo hooyaa isku dhacay, waanu guurnay. Saddex reeroo guri ku jiraanu afar ku noqonnay.
Qol baa gasheen.
Qol baanu gallay. Dee laakiin maxaa sariir keliyaanu sidanaa.
Wax kaleba ma sidan.
Wallay ka tahay waxa laxooxda lagu dubtiray. Adigu waan ka dabaashay tiina. Tiina waan ka dabaashay oo wuxuun baan keenkeenay oo farsamooyin baan wax ku keenkeenay. Gabadhii baa anagoo habeen horidnay igu tiri, markaynu gurigan ka baxayno maalin ma guurayno. Markaasaan ku ma dowladdayna diidaysa? Maxaa habeenkayna raray? Ma dowladdayna raadinaysa? Waan fahmi waaye. Dumarkeenuna waa faan noloshooda. Alaabtaasaa lay dhigay, alaabtaasaa sitaa, waxaasaa ii yaal. Waa dhaqanka dumarkeenu iska leeyihiin. Dabeedna waxay ku tiri, masariir yaroo dalka lagu sameeyey ayaa kolba gaadhay laygu arkaayo, dumarku soo caayi maayaan. Tawaleedkeedii iyo kabarhkeedii baan kusoo daray oo tii dalka ah.
Ayaad ku soo dartay.
Ayaan soo sameeyey. Dabadeedna gurigii hooyaan ku noqonay. Noloshii hooyo in loo shaqeeyo weeyaan. Waxaan guurka qayb kay ka tahay.
Ha, werwer baa ku haya.
Haa, dee werwer baa mas-uuliyad darray tahay. Hooyo dib baan ugu celiyey gabadhii. Haddana waa la isku dhacay. Markii dambe ku mar dambe sariirtii dalka gaari sii saari mayna, gurigiina iska tag.
Inta wax helayo.
Anna boosharigaa seexanaya. Intaynu wax helina raalliho. Gurigoodii ba iska joogtayo. 6 bilood markay qaadatay baa la yidhahdee ninku gabadhii ma rabee, muxuu inanta mu iska fasaxo. Gurigooda u dhow laba maqsina bay iska soo kiraysatay.
Iyadaa soo kiraysatay.
Iyadaa soo kiraysatay. Dee lacagta anaa bixinaya maya soo kireeyo. Gabadhna furaash bay ka soo qaadatay ay jaar yihiin, halkii bay iska seexatayba. Furaashkii baanu muddo ku seexanayn. War orodoo alaabteeni sariirteeni yare waa sariir dambe soo qaadi mayno, sodiga yidhi maalin la guuri mayno. Gaari dambe soo saari mayno, inaga daa.
Meesha Ilaahay wax ka wada, meeshii tog lacagaa ka soo baxay, meheradii tog lacaga tog.
Maasha Allah, booshariga baa qarxay.
Sharigii. Dabadeetana gabadhiyo furaashkii aanu ku jiifnay habeen. Markaa ma oga, waxna uma warramo gabadha. Laakiin dee alaabaa soo iibinaya. Sariirtii dabadda, qasaaladihii, kukaradii iyo tiifiyadii, maxaa la odhanaa kan ballaaran, tiifiga wixii allaalo oo kaawiyadii, koobkii shiidka iyo kii shaaha, alaabtii guriga lagu isticmaalayay oo dhan intaa waan iibiya, waan iibiyey.
TV-ga ballaaran, Hoostaad ka iibisaa?
Ha, lacagteedii waa diyaar. Markaa baabuur aan qudrad ii keenay ayaan kuli, waxaad soo martaa xisbiga oo ka soo qaad alaabta furnitureka.
furnitureka,
Gabadhii baa intii aan alaabta la keenin habeen habeenada kamid ay ku tiri, furaashkii reerkii lahaa baa doonaya dee.
Ila dabal caaro ah.
Dee ma xumee.
Bal ku meel gaar.
Markaynu furaash hela dheh. Furaash weli maanaa helin. Surprise. Gaarigii oo baradhay iyo alaab iyo kaarir iyo kaabish iyo wixii sidoo buuxa oo dhayna ah.
Ayaad xagna alaabti kale ka soo
alaabtii kala saaran. Marka laba qolaa gaariga saaran. Qolana waa shaqaale xamaalintahay ee booshariga alaabta u rogayay. Qolana waa qoladii technicianka ahayd ee alaabtan xidhaysay. Kii TV-ga xidhayaan wadaa, kuwii alaabtan hurdooyinkii waxaan xidhayaan wadaa, halaal roogagii iyo maxaygii, daahiyadii iyo maxaygii iyo maxaygii. Dumar sheekadoodu waa faan.
Haye, waa faan, ha.
Xoogoodu waa faan. Raggana xoogoodu waa lacag. Dabadeedna mar allaala markii gaarigii lasoo hor istaajiyey ee alaabtii la rogayo, alla waa alla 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 waa talaagade, alla waa qasaalad, alla waa sariir, alla shokis bay ku noqotay, wax naxdina. Alaabtii baa lasoo raro, karaatoontii laga jaro, dumarkii jaarka oo dhan baa isu yimi. Gabadhaa saarkii baa maalintaa ka soo degay.
Waa gabadhii joodariga ku jiiftay.
Waa gabadhii joodariga ku jiiftay.
Haye, furaashka yar.
Furaashka yar ku jiiftay. Halkaa markanu marayno Amaanadaha.
amaanadaadii.
Naxariis janna Allah ugu deeqo, hooyo way dhimatay.
Haye, hooyada.
Gabadhiina calafkii baa dhammaaday.
Haye, halkaa me waxaad ii sheegtay markii hore inaad dahabna aad u siday.
Waa exactly, waa kaaya dhaabay. Waxaan soo iibiyey laba dhagood iyo silis iyo fargal. Labada gacmood ayaan ku sidaa. Dumarkiina way wada dee joogaanoo dadkii marka alaabtii oo dhan oo wixii Dee macaa reerka ayaa iga shakisanaa lahaa, ninku gabadha ma doonayo dee.
oo alaabtan ay la yaaban yihiin ninkii faqiirka ahaa gaadhiga dhan sitaa. Haa, war.
Ha, ma garatay? Dabeedna waxaan ku idhi, labadaa gacmood dooro. Labadii gacmoodna dahab bay noqdeen.
Maasha Allah.
Sheekadii adigu calafkii baa dhammaaday, gabadhii waxna isumaanaa dhalin.